Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha guddiga naafada qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Laga maarmaan u ah waxtar weynna u leh naafada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan duruuftan hadda lagu jiro laga maarmaan u ah waxtar weynna u leh naafada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan duruuftan hadda lagu jiro dadkii ku naafoobay percentage aad iyo aad u weynna ay ummadda Soomaaliyeed hadda ay naafo yihiin, qaybo dhinacyo badanna ay naafo ka yihiin iyo siyaabo badan iyagoo weliba naafana oo ah. Sharcigan wuxuu nooga soo gudbay golaha shacabka.
Kulanka waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa sanatarada ka hor akhrisay hindis sharciyeedka dhismaha guddiga naafada qaranka, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in sharcigan uu muhiim u yahay dadka naafada.
Annagoo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran. Annagoo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale si wada waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci.
Qaar ka mid ah sanatarada golaha Aqalka Sare ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiiradda hindis sharciyeedka dhismaha guddiga naafada madaxa bannaan, wasiiradduna waa ay uga jawaabtay. Kulanka waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad. Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare baarlamaanka, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxa uuna sheegay in hindis sharciyeedkan lagu wareejin doono guddiga ku shaqada leh, sanataradana looga baahan yahay in ay markaasi soo akhriyaan.
Waxaan mahad ballaaran oo gaara runtii u jeedinaynaa wasaaradda oo soo curisa sharcigan oo dadaal badan soo gelisay, sidoo kale golihii shacabkana ay waajibkoodii kasoo gubteen, annagana waxaan ka gudan doonaa waajibkeena.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ay sanatarada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ansixiyeen hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.